Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin kusoo dhowaada mar labaad iyo cashar kale oo ka baxsan duruustii higaada, insha Allahu tacala. Kan waxaan doonaya inaan idinkala qaybsado ase waalid ahaan inaan idinkala qaybsado program la yidhaahdo Sophos Home Free. Waxa weeyaan ama waxa weeyaan Sophos waxa weeyaan a program sameeya antiviruska. Waa company weyn, waxba yaan xaysiinin because faa'iido kuma lahiyo, laakiin iyaga inagaa faa'iido ku qabna. Waxay sameeyaan oo leeyihiin free programs oo ah inaad kusoo qaadato gurigaaga, aad antivirus kombyuutaradaada gashato oo aanay waxba ku charge garaynin. Marka markaad soo download garaysato kaas, waxaad u baahan tahay inaad samaysato username iyo password ama account. Accountka markaad samaysato eed computerkana ku install garayso Sophos, computerkaagu sinuu noqonaya. Marka programka dhamaysid, usernamekii passwordka markaad gashato, aad gashatid, aad kana install garayso computerka ku install garayso amaba ku shubto computerkaaga, waxaad login samaynaysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Marka usernamekii passwordkaaga markaad login samayso ee aad soo qaadato, waxa uu kuu gelayaa aad akoonkaaga samayso. Waxaad u baahanaysaa inaad tagto accountkaagii. Accountkaagii markaa waa kan. Marka waxaad kartaa haddaad dhowr computer gelisay ama saddex ama afar, ilaa 10 computer buu ku ogol yahay inaad gashato 10 computer oo kala duwan. Marka 10-kaa computerka kala duwan waxaad samayn kartaa computer kastoo gooniya intaad tagto gudihiisa amaba isaga aad kala garayso ayaa waxaad doonaysaa inaad ka xidhayso. Maaha antivirus oo qudhaata, gameska carruurta ciyaarto Ilaahay ku fitneeyey carruuraha qaarkood, gamblingka, gameska, waxyaabaha adultka ah ee aynu u baahnayn carruurta inay arkaan muslin ahaan, iyo hackingkii, iyo waxaad kalood ka xidhaysaa sex education. Marka intaasoo dhan markaad ka xidho, xataa carruurtu dee usernamekaaga iyo password ma oga. Carruuraha qaar baa clever ahoo furi kara, laakiin kan accountkaaga adaa og oo computerka meel kastaad ka bedeli kartaa adoo jooga adduunyada. Internet kumaad gelaysaa oo usernamekii passwordkaaga gashanaysaa, deetana waxaad xidhaysid bay xidhaysaa. Marka qofku hadduu halkan xitaa computerka local arko uu doonayo inuu isdhaahdo ardayda waa clever, carruurta yar qaarkood inay yidhahdaan ka saar oo kale, kama saari karaan. Waxay u baahan yihiin username iyo password. Marka halkan markaad timaado wada xidho waxyaabihii aad doonaysa inaad xidhay, sidii gamblingkii waxaan iminka xidhnay oo kale, waxaad doonaysaa inaad computerka test garayso. Marka inaad wixii aad samaysay inuu shaqaynayo in kale. Marka haddaynu website kala furno oo aynu tagno game ka mida gameka carruurta ciyaaraan, ka ugu horreeyaba triix, wuu soo baxay gamemkii waxaana soo baxay, laakiin waa la block gareeyey imika already. Laakiin hadday is tirahdaan bal sii gala oo ciyaara gamekii, gamekii maaha available. Waxaa kaloo ka mid a ciyaaraan carruurtu wax la yidhaahdo Roblox oo aad u jecel yihiin, isaguna waa kaas. Laakiin waxyaabihii educationka ahaa amaba any other website aad leedahay gal lama block garaynayo, mana xidhmayo. Haddaad doonto waxaad eegi kartaa waxyaabihii xunxunaayo dhan bal in la xidhay isagana. Haddaad tirahdo riix oo taabo oo bal eeg inuu wax qof dee carruurta qaar baa oran kara bal waxyaabo kala baadhbaadh, maasha Allah, wuu xidhan yihiin kana. Marka intaasoo doonaya inaad idinla qaybsado walaalo dhammaantiin. Haddii la fahmi waayo amaba la doonayo sida qofku u soo dejisanayo su-aalaha, waa laysoo weydiin karaa commentka, insha Allah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.